Haysataa? Haddaad haysato saaxiibka, ma kuu buuxiyey booskii saaxiibtinimada? Ma yahay saaxiib 100% halkii aad ka rabtay kuu gaadhay, mise waa saaxiib haafa? Markaad qof la saaxiibtama waxaatay dadka iswada siiyo sida walaalkood ama naftooda kale ula dhaqma, mise waxaatay dadka isxaaf qabta? Saaxiib waad u baahan tahay, sababto tahay waxaad u baahan tahay meelaad ku nafisto. Xataa dhakhtarkaa kuu sheegaya. Haddaad sida anigoo kale tahay, dadka dareenka ay qabaan ama baahida markaa haysa ee kusoo korodhay arrin iyo adduunba qarsada iyo xanuunba kuuma fiicnaa, hoostaad ka gubanaysaa. Dadku waxay arkeen dhoola cadayntaada iyo wejigaaga quruxda badan furan, laakiin qalbiyan baad u gubanaysaa. Taasna nafsadaada uma wanaagsana. Soo iska ilaaliyo, saaxiib raadso aad ku nafistid. Haddaba laba wiil baa saaxiib ahaa. Raggu dumarka waxay nagaga duwan yihiin, inta badan ragga 90% saaxiibkoodu wanaagsan yahay, 10 baa xumaada. Annaga laakiin 10% baa saaxiibkoodu wanaagsanaada ayuu waaraa, 90-ka kale ma soo dhaafo sanadaha ugu horeeya. Soo xaggaa way nagaga duwan yihiin. Midna waa iga tale, haddaad saaxiib samaysanayso laba ha lahaado, labada haddaad ka weyda iskaga tag. In anuu kugu soo dareen hay sheegin hayadhee. Saaxiibkaasi ha noqdo mid xagga diinta kuu jiido, mar walba xagga Ilaahay ku xasuusiyo ood akhriya adduunka ku badbaado. Ka labaadna ha noqdo saaxiib naxariis leh oo markay wax dhacaan kuu naxariista ayuu noqon saaxiib. Haddaad tiraa ishaa layga haya, kudha amba waa layga haya, lugtaa layga haya, anaa layga haya, maanta shaqadii waxaas iga soo dhacay, amba waa iga, macnaha qof jikaar u taagan yuu noqonine, ha noqdo qof kuu naxariista. Labadaa haddaad ka hesha saaxiib wanaagsan baad heshay. Hadduunu labadaa lahayn, saaxiib xagga aakhire aan kuu gaxaynaynin iskaga hadh, hana ii sheegin hayadhe. Laba nin baa saaxiib, laba wiil baa saaxiiba magaaladan deganaa. Dhalinyar bay ahaayeen, waa laysku soo weynaaday, aad iyo aad baa laysugu weynaaday. Rag waaweyn baa marka la noqdo xilasaamada, mid walba gabadh buu shukaansadaa oo la sheekaystaa. Kadibna mid walba siduu gabadhu shukaansanayay, dee waad iska taqaan dhalinyaro, intaa waa laysku dhacaya. Mid walba hadday xaajiyaday wada socdaan isku dhacaan, ka kaluu sheegay adhoon saaxiibadaa way soo buufisay, balkaalidee badaa kacsan igala hadal. Mid walba ka kale uu soo maslaxaa. Muddo kadib mid waxay wada socdeen gabadhan isku magacnahay. Waxay u sheegtay inay, wuxuu u sheegay labadii inan kii aan kulahaa gabadhan isku magacan la socdaaba, wuxuu u sheegay in haddii sanadkana dhammaado, sanadka markaa 2 bilood waxaase ka harsan, inuu rabo inuu gabadha guursado, arrintooda uu soo gabagabeeyo. Hayuu dhahay, dee Allah isukin barakee saaxiib. Kadibna inantiibaa habeenkii dambe meel ugu timi. Telefoonadani waxaan markaas ma jirin, dadka inta lacagta lunbaa haysan jiray telefoonada waagaas. Waxay ku tidhi, waa laysoo doona, aabahay baa la weydiistay. Inankii waa yaaba, inankii qalbi jaba ayay inankii kale sarkeen. Maxaa dhacay buur saaxiib? Wuxuu waxaa dhacay saaxiib, gabadha heblaaye ahayd ninbaa aabaheed weydiistayoo waa la siiyoo berrituu dhacayaa meherkoodii. Saaxiib masaasa haa, waa dumar saaxiib, dumar ayaa isku haleeya, waxay doonaan bay sameeyaane, waa kaa saaxiibe, iska samir. Galab weeyaan buu yidhi. Habeenkaa waasan baa ii baryay, ma seexan. Subaxii buu seexday. Galabtii markuu soo toosay, waa maalintii meher ku dhacaye, baa gurigan inankani uu joogo adeerkii rumabaale, aabihii waa reermii, ayuu ku dhahay, ina yara waa ilmaadeer yihiin baa ku tiri, walaalo, adigii heblaaya miyaad kala hadheen? Markaasuu dhahay, may. Haddaa maxaa dhacay, maxaad aragtay buu ku yiri. Markaasay tidhi, heblaayo waa la guursaday. Markuu arkay sheekadii inay og tahay buu wuxuu ku dhahay, arrintaa way ii sheegto, aabaheed baa nin weydiistay. Markaasay ku dhahday, ninka aabaheed weydiistay guursaday maad garanaysaa? May. Saaxiibkii hebel weeye. Waa ninkii madaxa biyaha ugu shushubayay kulahaa saaxiib iska dulqaado, waa dumare, wax walba ka suroobeen. Wuxuu dhahay, yaa kuu sheegay? Dee meherkaa maanta dhacay dhahday, hablii tagay meherka ka shaqeynayay baa heblaaye heblaaye nala darisa baa iisoo sheegay. Igu dhahay, maxaa hebel iyo heblaaye kula dhacay? Dee laba qof oo laysku ogeyna way ahayn. Inankii tala xumaa qaadee, waxayd inuu halkaa kaga hadho nafsadiisa siduu u hiilin lahaa, u kabi lahaa haddaba raadiye. Qori buu doonta. Wuxuu sugay intii arooska la diyaarinayo dhan, intii oo dhan, intii oo dhan, intii oo dhan. Arooska guriga lagu hooyey suuligiisu wuu dulqaawan yahay, macnaha dad male. Suuliyada qaarna qolkay ku jiraan, qaarna kuma dhisna, bannaankay ka dhisan. Wuxuu qolka ku xigay suuliga, qolkuu ku xigay, wuuna dulqaawan yahay. Meeshuu kasoo garay kaale sheeg.
Ma reeraha darbiga dambuu kasoo dhacay? Ma dhinac banaanaa? Labada saddexda koone, koonaha dambe waa laga deganaa guriga, koonaha xaggan xigana waa laga deganaa, koonaa banaanaa dhinac ahaan. Ma xaggaasuu kasoo koray? Ma reerka kale markuu seexduu kasoo gulay? Ma dadkii aroosku de intuu xijaabka soo xidhay isku dhex qariyay? Kaalayoo sheeg. Ninkii markuu sugay, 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 suuliga markuu saa usoo galay habeenkii, dee intii badnayd tagtay oo dadkii dee seexseexdeen, buu madaxa xabad kaga dhuftay. Waxaa sanqadhi xabadda wada maqlay gabadhii oo dee soo jeeday. Qol wiilal baa hurday arooska iyaguna ka shaqeeyay, qolna waxaa hurday oo weliba yimi mabaanan hurdine, weli waanu sii seexseexananay, gabdho iyo islaamo kasoo dareeray arooskooda, berrina raba inay allabarigii sameeyaan, wax kala gurguraya. Adigu gabadhiibaa markii uu ninkii bashtii xabadii meel dhow ka dhacday, dadki waxaan dhagahan wada taagnay oo reer waa la ogaaday ninkiina xabadii ku dhacday. Gabadhii miyaa aragtay? Ma xasuusto. Wiilkii sidii buu ku dhintay, cidna looma qabanin. Nin halkaa ka booday la arag, xagga dambe guriga u cararay lawaah. Inantii sidii bay hingaf ku qaaday, uurna Ilaahay habeenkaa kagama reebin malaha. 8 sana markii kasoo wareegtay, waa 8 sannadood, yaa inankani nin weyn de ninka horta inantii buu kusoo laabtay subaxii geerida qofkii u horreeyay buu ahaa. Waxaan ku inantii isku duub, islaantii maxaan ku dhahday inanka dhashay isku duub, reerkii yaab, geeridiiba isagaad moodaysa inay ku dhacday. Dadkii aan garanaynin dee intan xaafadda way garanaysa, war inankan yaa dhalay? Waxay baysaa inankan malaa waaba dee cid reerkaabaa dhashay weydaan garanayn. War inankan geeridaba isaga inagaga daran, inanku waa ayo? Markaas waa saaxiibkii hebelo intaasoo tob ilaa iyo ciyaal iskuul baa saaxiib la ahaa. Allah wuu kasoo hari waaye. Qabriga markii lagu riday waxa waabuu ku dhacayba, dirqi baa lagaga soo saaray. Hamar iyo xaasil matalaad ka ahaydeena garan maayee. Inantii wuu markii muddo ahayd sanad kasoo wareegaybaa au sheeko kale usoo bandhigto. Wuxuu dhahay saaxiibkiibaad calafkiisii noqotay, Ilaahay waa kii xaqii u keenay, labadeena isguursan. Waxay tii guurba ma rabo. Waa runteeda, inantaasaan kule isku magac baan ahayn, deris baanu haynoo, sidii bay ku gabowday. Beri dhaweyd, beri dambe dambe way 40-ka gashay, yaa walaalkeed nin siiyo, malaha 2 bilood buu qabay, uur bay u yeelatay, wiil bay u dhashay. Inankii way kala tageen, 2 bilood ba mala qabo, way kala tageen. Inan bay dhashay, uba dambana mabay dhalinba, nin dambena mabay guursan. So waxay tiri ma raba guur. Wuxuu dhahay waaya, haddaanad guur rabin waxaynu noqonaynaa saaxiibkii ee aynu ahaynay walaalo. Aabihii 8 sano kadib baa inankii noolaa qol baa u kiraysan, meel yar buu ka shaqeeyaa, ganacsi yar wax buu lahlahaan jira, wixiinbuu weli lahlahaa. Aabihii miyi ka yimi, isagiibaa qol wada seexday. Sow inankuna waxaa tii dadka qarwa ee habeenkii sheekeeyay hadra. Markii saa loo gam unbuu sheekadii iska bilaabay: anaa dilay, hebluu iga qaaday, labadooduba way khiyaameeyeen, waan dilay, walaahi isna inaanu calfanaynin, mar haddana anagu calfan. Sheekadii kow ilaa ee ilaa sar buu u dhamaystira. Odayga waa baha sheekadii uu ka guray gurayo. Markii waaga beriga ku waree, waa ninka ma nin baa dishay? Waa kadhbisankiisa lagaa basoo, nin gaadhiga kaasoo qaaday guriga ku keen. Waar iminka kama hadlayo, ku dhahay, sheekada ninka arooska ah ee aad dishay gabadha kaa qaaday ii sheeg. De marka horka arrinta inaan ogyahay buu ku dhahay. Ninkaas wuxuu ahaa ninaanu saaxiib ahayn, waa horay ahayd. Dee muxuu ku ogyahay odaygu? Intaaba reer hebel baa ninka dhintaa wuu maqlaya, malaa maqal. Dee ninkaas inaanu saaxiibnay buu ahaa. Kadibna ninkii dee saasay dhacday, ana waan iscelin kari waayo, de shaydaan baa iga xoog batiyo, ninkii waan dilay. Dee iminkana waxaa kasoo wareegay 8 sannadood. Waa ayabuu dhahay reerku waa reer hebel hebel. Reer hebelkii uu soo raadiyey suuquu, dee raggii uu garanayay ee reer hebelaha ka helay. Dabeedna wuxuu dhahay ninka caynkaasi caynkaasi anigu nagu maqan yahay, anagu nagu maqan yahay, dad ma ka qaadanaysaan iyo dad dil odhanaysaanba, anagu naguma dhiigna marna inaanu qarsano. Sheekadaasoo kale hadday kugu dhacdo maxaad samayn lahayd? Anu kale qof uma dileen malaha, yaanu waa qalbi xumahayba, qofka hadduu inaca maaqan gooraa nacay aniguna yaa.